Mareykanka ayaa beeniyay wararka sheegaya in uu joojiyay taageerada dhaqaale ee uu siinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, isagoo sheegay in halkii laga eedeyn lahaa uu kaliya codsanayo in dalalka kale ay si siman u qaataan kharashaadka. Guddiga Arrimaha Dibadda ee Aqalka Senetka Mareykanka ayaa mar kale ku celiyay in Mareykanku weli ka go'an tahay taageerada dadaallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, balse wuxuu ku baaqay in wadamada Yurub iyo Afrika ay si siman uga qayb qaataan mas'uuliyadda dhaqaale ee howlgalkan. Bayaan uu Guddiga Arrimaha Dibadda soo dhigay baraha bulshada ayaa guddoomiyaha guddiga, Senator Jim Risch, uu ku sheegay: Mareykanku kama uu harin taageerada AUSSOM, balse waxa uu doonayaa in Yurub iyo Afrika ay qaybtooda ka qaataan qorshayaal sida qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Waxa uu u oggolaanayaa dalalka kale in ay iska siibaan mas'uuliyaddooda oo culays saaran canshuur bixiyeyaasha Mareykanka. Sida laga soo xigtay taliska Mareykanka ee Africom, Mareykanku wuxuu tan iyo 2007dii taageerayay dadaallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, isagoo bixiyay in ka badan 1.5 bilyan oo gargaar bini'aadantinimo ah iyo 240 milyan oo horumarineed. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanku wuxuu dhowaan muujiyay walaac ah in uu qaaday culays dhaqaale oo aan cadaalad ahayn marka loo eego dalalka kale. Sharciga waxa uu kaloo oggolaanayaa in Xoghayaha Arrimaha Dibadda uu sanad walba sameeyo qiimeyn madax-bannaan oo ku saabsan sida hawlgallada nabad ilaalinta ugu hoggaansamaan qaraarka, wuxuuna farayaa in warbixintaasi loo gudbiyo Koongareeska si joogto ah.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.